La taliyaha sare ee xagga sharciga u qaabilsan Raila Amolo Odinga, Paul Mwangi, oo ka mid ah qareennada sida weyn u difaacaya guulaysashada uu sheeganayo Raila Amolo Odinga, xisbiga Azimio la Umoja One Kenya, iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua, ayaa waxa uu qaatay hadalka, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in natiijada doorashada madaxweynaha ee uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati ay ahayd mid go'aan rasmi ah aysan ka wada gaarin dhammaan guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana aqlabiyad uusan ahayn go'aankaasi, taasi oo muujinaysa in Wafula Chebukati wax isdabamarin fara badan uu sameeyey. Garyaqaan sare Paul Mwangi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Wafula Chebukati uu yahay nin jabiyey dastuurka dalka, islamarkaana u muuqda inuu u dhaqmayo sida nin horjooga ah oo aan ahayn nin mas-uul ah. Wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey Wafula Chebukati in ay muujinayeen in markaasi uu qaadanayay go'aano xasaasi ah, iyadoo ay ka soo horjeedeen xubno ka mida guddiga. Juliana Cherera iyo saddex xubnood oo kale oo ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa isaga tegay xaruntaasi, islamarkaana hotelka Serena 15-kii bishan Agoosto kula hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in natiijada uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati ee ah guusha William Ruto ay tahay mid waxba kama jiraana, iyagoo sheegay inay hayaan caddaynta dhabta ah ee ku saabsan doorashada iyo sida loo kala helay, islamarkaana qofka la doortay uu yahay Raila Amolo Odinga. Maxkamadda ayaa dhegaysigeeda sii wada, waxaana la filayaa inay soo saarto go'aan kama dambaysa maalmahana soo aadan.